Bandhig ka dhacay dalka Sacuudiga ayaa dhaliyay muran fara badan kadib markii loo arkay goobta lagu qabanayo in loo ekeysiiyey Kacbada. Bandhiga dhar-xirashada xayeysiinta ee ka dhacaya dalka Sacuudiga ayaa shaashadaha laga daawanayo loo ekeysiiyey qaabka Kacbada oo kale, taasoo ay ka falceliyeen bulshada mayalka adag ay ku weyn tahay diinta Islaamka iyo qaar ka mid ah Carabta. Bandhigan ayaa ah bandhig dhaqameedka sanadlaha ee Riyadh Season. Warbaahinta Sacuudiga ayaa isku difaacday in kacdoonkani ay ka dambeeyeen Ikhwaanul Muslimiin eena dhaleeceeyeen bandhiga Riyaad. Hiigsiga 2030-ka, Sacuudi Carabiya waxay dadaal kula jirtaa inay meesha ka saarin ku tiirnaanshaha dhaqaalaha saliidda, balse dib haween ay ku sameeyaan xuquuqda haweenka iyo bulshada. Sidoo kale warbaahinta Sacuudiga ayaa sheegtay in waxaana ka yihiin agab afargeesooda kana samaysan dhalo, kaasoo aan wax shaqaa ku lahayn Kacbada.